Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, xildhibaanada federaalka, ganacsatada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatada Soomaaliyeed, dhammaan agaasimayaasha isbitaalada public iyo private, dhalinyarada Soomaaliyeed, meediyaha, subax wanaagsan. Salaan kadib iyo soo dhaweyn kadib, runtii waxaan aada uga faraxsannahay madal noocaana inaan kasoo qeyb galno, fursadna u helno inaan mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeena aan kelmad ka horjeedino. Bahda isbitaalaadka haddii aan nahayna sharaf gaaray noo siista, maadaama badanaa siyaasiyiinta aanan is arkin, si messagekeena u gaaro bulshada aan matalaynana oo aan shaqada u hayno aan idiin soo gaarsiino culeysyada ka jira. Ujeedkan maanta halkan aan isugu nimid, anigoona ku dheeraanaynin, Magan iyo tiimkiisa waa u mahad celinayaa. Runtii waxaan isleeyahay fursado badan ay abuuri doontaa. Dabcan caqabadana way leedahay, meel kastoo fursad ka jirto caqabadna way ka imaaneysaa. Public keligiis ma taagnaan karo, privatena keligiis ma taagnaan karo. Haddii la isku yimaado marka, maxaa loo baahanaa? Labadii qofood wax isku darsato, koo waxay u baahan tahay qorsheyn iyo heshiis ay u baahan tahay, policy framework inaan helno waayo. Mas-uuliyiinteena, wasiiradeena, xildhibaanadeena ayaa halkan u jooga. Taas hadday adkaato, wixii lagu heshiiyey sidee ku fulayaan? Waxay u taalaa haddana in korjoogteyntii arrimaha bulshadii oo halkan joogto, guddoomiyahoodii aan u jeedo, in haddana wixii lagu heshiiyey dhaqan galaana muhiim waaye. Privateka oo runtii isbitaal Banaadir isbitaal la dhaho oo hooyadii dhalaan ku magacaabanaan agaasimo ka ahay waayahan lasoo dhaafay, caqabadahaygana qof walba waxaa umaleyna gurigiisa ay ugu tagtay anoo meediyaha ka qelinaya oo dhahaya shidaalkiyaa dhammaadee, Hormuudee naga soo gaar. Waxay keentay marka taas in aan mar walba markii la arko Fartuun shidaal xataa laygu dhajiyo, sababta waxaa waaye guriga faynuus hadduusan lahayn ma shaqayn karo. Isbitaal aan solar ku filan iyo koronto ku filan aanan haysanna ummad uma qidmeyn karo. Waa dareemi karnaa oo culeysyada ka jira wadankeena, dowladihii oo soo kabanaya, 100% baahidii lama buuxin karo. Annagaana si practical haddaana weydiisaan, wax hay-ado caalam laga soo tuugsaday oo qof adiga camal sanduuq $5 ama santiyadii ka haray, haddaa aragtin kurushadii sanduuq noogula soo rido ayaa intana loo soo aruuriyo. Caafimaadkeena kaasuu ku tiirsan yahay. Horta haddaa u maleysiin adeegyada la bixinayo oo wasaaradda caafimaadka hadda ay isbitaalka uu hoos tagaa, annaga dhan donor dependent yaana. Donorkii markaad caqabadaha u gudbisana waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waan ku daalnaye, bulshadiina maxay ku darsanaysaa adeegyada aan bulshada u haysaan? Soomaalida maxaa ka imaanaya? Ganacsatadiina maxaa ka imaanaya? Waa caqabadaha ugu badan. Markaa presentation u sameyno, diyaar idiinnaha, waa idiin saacideynaa, laakiin idinka maxaa ku darsanaysiin? Waxyaalaha aan practice gareyno waaye. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino. Marka anoo munaasabadan uga faa'iideysanahay, cost recoveryga ama cost sharingka inaan dhiirigelino. Adeegyada aan bixino waa free, laakiin quality-ga wuu yaryahay. Just way dadaalaan dhaqaatiir iyo xirfadlayaal professionalist ah oo sanadihii lasoo dhaafay dalka iyo dibadda wax kusoo barta ayaa isbitaaladii ka shaqeeya. Isbitaaladii maadaama aan u hadlaayo, yacni aan kelmadooda rabo inaan dhex mariyo madaxdeena, adeegyadaas aan bixinayno marka kuma tirsanaa karo hay-ad 6 biloodna ku siisa. Dhakhtarka lixdood bilo kale sidee ku haynaysaa? Waa inaan shaqaalihii haddana ceshan karnaa, weliba kuwa quality-ga leh iyo kuwa takhasusiga ah. 6 bilood gaab kuma jiri karo, wuu kaa tegayaa, wuxuu aadayaa kii lacagta siinaya. Waxaan rabnaa marka cost recovery-ga oo aan dhiirigelinayno. Waa sax, adeegyo waxaa jiro public iyo private ay bixiyaan oo kulli aan lacag laga dhigi karin. Talaalkiyaa ka mid ah, adeegyada ka hortaga oo muhiim ahaa ka mid ah. Dhammaantood lama lacageyn karo, laakiin adeegyada VIP da, adeegyo muhiima oo aan isleeyahay adeegyada tertiary levelka waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin. Caafimaadku waa qaali. Waxaa laga yaabaa diaspora badan halka inay joogto. Runta aan isku sheegnay, adeeg 100% free lama wadi karo. Siyaasaddaas waxaa rabnaa dowladdeena inay wax ka bedesho. Waa saxiix, waxaa la isweydiin doonaa waayahan canshuuraha kacsane. Canshuuraa la bixiyaa 100% canshuurta, even hadday dowladda bixiso. Hadda maba bixiso, wasiirkina sharafay ii tahay inaa horkiis ka dhahee nama soo gaarto running costiga wasaaradda maaliyadda ka imaada. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa 5-tii sano lasoo dhaafay shaqaalo 250 qofood ayaa dowladda ka helnaa, 250 qofood oo Banaadir keliya ka shaqeeyo oo shaqaale dowladeeda oo bil kasta ku tiirsan.
Haddaa ogeen, hadda ogaada. Laakiin shaqaale keliya, human resource keliis ma taagnaan karaa? Waa maya. Meeshay la-dahay waxaa waaye running costiga oo shidaalkii eriyadiisa ugu horeeyo, supply-gii ugu horeeyo ma lahan. 2dii san lasoo dhaafay shaqaalihii waa diyaar, kira naguma socoto, dhulkii waa dowladda, ceelaa meeshii ku yaala, wixii dhan waa haysanaa, supply-gii ma jiro. Hooyadii baxaa dhahde soo jeedkayga 15 farmashiyaa laga furto, banaankaa loo fadhiyaa, supply ma haysid. Hay-addii waxay ku dhahday ma maareyn karo, isxalliya. Waxaa ku khasban tahay supply-ga hooyadii marka emergency kuuga imaado inay kaarnool banaanka u aado ee soo gadato. Waqtiyaa lumay. Hooyadii oo ogta wacyigelintii liidato dilayga waxaa jira hooyooyinka inay badanaa aqbalaan isbitaalaadka inay yimaadaan. Markay timaado haddana supply ma leh. Waa saddexda dilay ee sababta hooyada inay dhimato. Waxaan joognaa waddan boqolkii kuna hooyo 729 qofood ay ka dhimato. Hooyo umal raacate waa iska caadi, cunuga premature u dhintay waa iska caadi. Intii wax walba Allah u naxariisto, sakiira aakhira Allah kaaga dhigo hooyada aan leenahay. Waa inaa haddana dhinaceeda kale madaxdeeni, mas-uuliyiinteeni codkooda oo maqlaan. Canshuurta haddana inay bulshada aqbasho waa muhiim, because adduunku wuxuu ku tiirsan yahay, dowladdu waxay wax ku tahay waa canshuur. Canshuurta ma aan bixino, mushaaraadka aan helno canshuura nagala jaraan, laakiin 100% naguma soo noqoto. Caafimaadka human resource-iga ugu baahida badan waa waxbarashada priority waaye, amniga priority waa. Qof jiran wax ma baran karaa? Waa maya. Cunug jiran oo shan maxay 5 jir ah oo xanuunsano maalin kasto burukiito ka bixi la-da wax ma qaban karo, xataa mentally fit ma ah, malnutritionkiisa ma fadhiyo. Marka dadka aan rabno dad inaan wax barno horta kuwaas waay. Waxaa ka codsanaynaa wasiirka, inkastoo wasiirkayga leeyahay codsigaas, haddana dadkeed baahida taawanaysaana geed walba inta gubto aa hoos taalla. Qofka irda loo soo istaaga laleeyahay adeegiyaa go-ay, korontadiyaa go'day, nalkiyaa damay, hooya emergency gashay, waa annagii. Baahideena fadlan dhagaysta oo waqtigiina muhiimka ah wax naga siiya. Aada uga cudur daaranayaa 6 sano yani caqabado aan qorayay daqiiqado kuma sheegi karo. Microfoonka haddii aa helay gabdhahana waa yihiin isleeyahay, waqti kale hala isiiyo xoogaa. Waxaa rabnaa marka canshuuraha 5%-iga oo aan dhiibayn oo hadda laga doodaayo ka badanaa la bixiyaa la sheegaaye, laakiin caafimaadka haddana meel uga qoran tahay inay bixiyaan ma jirto. Wadamada dariskeena Etoobiya ugu soo sukeyso, Kenya fiiriya, kuma jirto caafimaadka, ma bixiyaan, waa exception. Yacni maybe inaa degdegnay oo laga yaabo in wasiirka iyo tiimkiisa ay qorshaha ugu jirto, laakiin horta kooda markaan aqbalno waxaa la dhihi karaa yaa laga reebaa, see loo qaadaa, intee ku baxee, yaa mudan lacagtan tirada badan oo soo gasha. Horta qasanada ah wax u ogolaano inta meeshaan fadhido. Kadib markaas annaga dambiil weynaan soo fidsanaynaa, waxaa leenahay Wasiir Biixi, lacag badanaa soo gasha akoonkaaga, waxaa uga baahannahay doorkeenii, roolkeenii. Laakiin bulshada hadday diiday tiraaho ay soo banaan baxdo, waxba kuma soo noqonayaan micnaha. Marka intaas kadib waxaan rabaa ganacsatada inaan aada uga mahadceliyo sanadihii lasoo dhaafay dadka aan ku tiirsaneen, oo aan rabo sharaf iyo tahay Hormuud Salaam Foundation inaan halkan ka sheego in labadii san lasoo dhaafay korontada isbitaalka 60 70 fuusto bil kasta waa qoladana siisa. Waxaa uga dhiman Sebtembar bes. Wasan qorshahan xiga maxaa waa? Marka laba mid waa marka inuu u damo shidaal la-aan isbitaalka oo 500 oo sariir isbit capacity-giisa uu yahay, isbitaalka ugu weyn hooyo dhalaan uu yahay, waa inuu damaa ama inaa bulshadeena iyo wasiirka ugu horeeyo ay qorshe u keenaan. Annaga waa naga soo wareegtay. Maxaa rabna inaan wax qabsano, bulshadeena aan garab tagno. Caafimaadka triple B-gana wuxuu noo dhaweyn doonaa universal health coverage in la gaaro, oo ah qof walbo inuu caafimaad awoodi karo la helo. Marka aadaa umahadsantihiin, iga raalli ahaada haddaan wax aanan waafaqsanayn mawduucan aan galay. Waxaan u taaganaha waxaa waaya in bulshadeen ay wax qabsato oo aan dhiirigelino dhallinyaradeenna iyo gabdhaheena, hooyooyinkeena iyo caruurtana priority aan siin caafimaadkeeda. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan.
Kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.